Shirkeenna amniga ayaynu maantay halkan inoogu qabsoomay, alxamdulilah. Shirku wuxuu ku saabsanaa dee arrimihii amniga. Xalay ciidanka amnigu waxay galeen howlgal ay kula dagaalamayeen argagixisadii oo waddo kala furatay, oo markii qaraxii iyo baskooladii iyo waxa ay dadka ku dhibi jireen iyo canshuurka qaadkii iyo teleefoonkii iyo mushkiladoodii iyo mobile furashadii iyo lasoo xaliyey, hadda khamradii u guuray, oo iyagu khamrada waddanka keena oo cabtayda maalgeliya oo ka shaqeeya fawdada, una fahmay halkaasi meel ayaan kusii noolaan karaa inay tahay, ayaa xalay ciidanku howlgal wuxuu ka galay xerada Kabka magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ka dhacay khasaaro, nimankiina way baxsadeen cabtayda ahaa, waana lagu raadjoogay, waa lasoo qabanayaa. Hal askari ayaa ku dhintay oo booliisah, Allah u naxariisto. Howlgal qiimo badan buu ku dhintay, isagoo oo munkar suulinaya ayuu askarigaas ku dhintay. Ilaahay jannaan uga rajaynaynaa, qoyskiisii iyo ciidanka booliiska iyo dowladda Puntlandna waxaanu Ilahay uga rajaynaa samir iyo iimaan. Askarigaas magaciisa waxaa la ohan jiray Muxyidiin Cabdi Jaamac Sheekeeye, naxariista Allah siiyo. In dhalinyaro ah oo sarkaal dhalinyaro ah, askari ah oo shaqeeya oo booliis uu ahaa, howlgal wanaagsanna ku dhintay. Waana la daba socdaa ciidankii ilaa iyo xuduudda Etoobiya ay sii galeen. Ciidanka aan ka daba diray nimanka qayb ka mid ihi halkaasi u carareen. Waana xoojinaynaa howlgalkaas oo hadda ka horna ciidan baan u samaynay, waana wadnaayo, waa ka nadiifinayna argagixisadii. Qaybtaa kale nagu sii waari mayaan Ilaah idankiis. Annaga iyo argagixisa hadba inay shaar gashanayso oo hadba koor soo bedelanayso waa ognahay. Marka dadweynahana waxaan u sheegaynaa dagaalkii argagixisada qaybtii koobaad baa dhammaatay, qaybtaa labaad oo ay fuuleen khamrada soo fuuleen oo ay alkolistayaasha iyo khamrka ganacsiga ay kusoo biireen, inaad qaybtiina ka qaadataan baa la rabaa. Maalintii kaasi dhammaadana mid kaloo ay soo fuulaan waddanka haddaan laga nadiifin waayi mayaan, ama qabiil ha soo fuuleen ama khamraha soo fuuleen ama meel kale ha yimaadeen. Argagixisadu oo waxaasaan alla aqoono maafiyada ahoo maafiyadu maalinba meel bay dadka ka soo gashaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo shirkeena maanta lagu soo qaatay arrinta dhulka oo dhibaato badani ka timid. Waxaan samaynay bishii saddexaad ee sanadka bilowgiisii ahayd guddiga xalinta khilaafaadka oo akhyaar ah. Guddigaas waxaan u sheegaynaa dadweynaha waa guddi dawli ah oo xukunkooda uu xukun dowladeed yahay, oo dadka dhulka inay ku kala saaraan aan u xulay, oo isugu jira looyaro, culimo udiin iyo injineero iyo odayaal dhaqan ah isugu jira, oo dadkii ashraaftiisii ahayd qayb ka mid ah oo aan u xulay dhulka inay ummadda ku kala saaraan. Shaqo fiican bay qabteen, dhulka in badan baa laga nastay. Ciladaa yimid, ciladihii yimid qayb waa ka ballannay. Waxaa la rabaa in horta lala shaqeeyo dadweynuhu, xukunkooda ay ogaadaan inuu yahay xukun dowladeed oo aan soo noqosho lahayn. Waxyaalihii iyaga ay tabahayeen qaybo ka midana iyaga iyo waxaanu isla xiriirinay maxkamadda gobolka iyo qaybta booliiska oo uu hogaamiyo Muumin baanu isku xiray. Waxyaalihii noocaas ahaa iyo dadkii ay xukumeen xukunka qaadan waayey iyo kuwa maaragtay fal khaldan galay iyo waxaasoo dhan waxaan u daynay iyaga iyo booliiska aan isu daynay. Qayb waxaa jirta dhibaatada dhulka jirta oo dhan iyo xaalufinta deegaanka oo dhan kowka ah waa niman kale cagaf cagafley. Cagaf cagafley maanta waxaan ka qaadanay go'aan, iyagii baa mushkilad noqday. Number one, horta cagafta oo dhan waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan oo dowladda hoose wax cagaf waddanka yaalla iska diiwaan geliyaan. Xafiiska dowladda hoose beris wax laga bilaabo wixii cagaf wataa inay tagaan oo iska diiwaan geliyaan. Labo, cagaf cagaflihii lagu qabto isaga oo aan warqad qofku dhulka u jeexayo uusan warqaddii dhuljeexa dowladda hoose wadan, waxaa la isugu darayaa ganaax cagafta la ganaaxo oo lacageed, isagoo la xiro iyo 6 bilood oo shaqada laga fariisiyay cagaf cagaftaas oo ayan dalka mar dambe ka shaqaynaynin. Cagaftii arrintaa lagu qabto, cagaftii waxay noqotay mushkilad, waxay noqotay waxa ugu daran oo dhulkii ka shaqaysa oo aan la xallin karaynin, oo maalin walba meeshii la istaagaba dhulka iyagu wax qodaya, oo meeshii ay soo xalliyeen oo ay soo kala saareen dadkii ilayaashii wixii lagu kala saaray xataa burburiya. Marka cagaf cagaflayaalow dhegaysta, maanta laga bilaabo cagaf aan register dowladda hoose ka ahayn horta cagaf maaha. Kow, qof aan warqadii dhuljeexa dowladda hoose ka wadanna uma dhaqaaqi kartaan.
Cagaftii u dhaqaaqda waxaa la isugu darayaa ninka cagafta wato dareebalka ka ah waa la xirayaa, cagaftana waa la xaraynayaa, qaybta booliiska lagu xaraynaya, 6 biloodna ma shaqaynayso, ganax lacageedna waa lagu dhufanayaa. Intaas ninkii warqadaa yaroo booliiska iyo registrationka kaa xiga intaa ninkii qaadan waaya, hadda isagaa yaqaan meeshu ka shaqaynayo. Gobolka Mudug kama shaqaynayo, gobolka Mudug kama shaqaynayo. Wixii waxaa ka shaqeeya waa fidmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo qiimaha badan oo gobolkan muddadii wakhtiga adag ahayd sida adag uga soo shaqeeyey, qiimahana badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Haddii waxaa laydinka rabaa wacyigelinta iyo barnaamijyada iyo dadka dhexgalkiisa iyo ciidamada ka warqabkiisa iyo inaad qaadataan qayb door oo wanaagsan baa dalka ku leedihiin. Haddaad damcda waxayna hadlaysaan, cid idinka xoog badana ma jirto. Haddaad damcda waxayna hagaajisaan, cid idinka wanaagsan ma jirto. Laakiin annagu hadda sharaf baan idiin haynaa. Saxaafadda gobolka Mudug gebi ahaanba dad aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya weeye. Marka maalintiina iyo shahaadooyinkiina iyo sharfidiinna waa idiin soo socotaa, waan idiin ogsoonnahay wax aad qabateen.
Muddo sanada waxaanay ka shaqaynay deegaanada Puntland lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay hooyooyinka ka ganacsada ganacsiga yaryar. Haddaba hooyooyinkan oo aanu u kuurgalnay xaaladooda ayaanu weydiinay saameynta ay ku yeelatay joogsiga lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana ay noogu jawaabeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sayna Faarax. Lacagta shilin Soomaaliga ah haddaan aragtida ka dhibto sida inoo saamaysay, saameyn aada iyo aada u raad badan bay nagu reebtay. Waxa weeye shilin Soomaaligu wuxuu ahaa shilinkeenii, wuxuu ahaa shilin aynu ku dhaqannahay, shilin aynu maxaanku rahday ku ganacsan jiray, shilinkeenii buu ahaa. Waxa weeye hadda shilin Soomaaligii meesha waa ka baxay. Caruurihii maxaanku rahday biridhixda la siin jiray, annaga oo maxaanku rahdaayey hilibka nala kaga iibsan jiray, waxa weeye shilin Soomaaliga annaga raad weyn buu nagaga tegey. Haddana haddii in la soo celiya baanuba jecelnahay oo shilin Soomaaligeeni laynoo soo celiya, maadaama aynu dad Soomaaliya nahay. Lacagatan hawadaana haddee aan wax daniba inoo ku jirin oo dabaysha ah. Marka waxa weeye shilinkeeni ha laynoo soo celiyo, hanaloo soo celiyo shilinkeeni baanu leenahay.
Soomaali Cable waa mahadsan tahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Maxay ahayd tahay dee doontay inay dadka shacabka ah ka duubto waxaa baahiyahooda iyo waxay qabaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Bismillaahi raxmaan. Aamin Ogle Xirsi baa la dhahaa. Waxa weeye waxaan iibin jiray yaanyo, kamsaro, liindhanaan, xamaraan xidhxidho, milix xidhxidha, toon, waxyaalaha iyo wixii la mid aan iibin jiray. Waxaan u xidhi jiray 1000 shilin, 2000. Hadda waxaa laala waa iska xidhxidhaa. Xidhxidhkii aan u barto gacantaydii baa dayn weyday. Kadib xidhxidhkii haddaan u bartayna sidii baan u xidhxidhayaa u wadaa. Haddaan wado dadkii waa ii imanaya, wax naga iibiyay odhanayaan, wax naga iibiya goorta waxaan u xisaabiyaba waaba garan laah. Dadkii waxbaan u xisaabinaya, waxbaan u xisaabinaya, waxaa laala wuxuu yahay wixii la garan maayo. Dadkii sixir barar baa ku kacay. Wixii walba waxaanu ka dhignay 0.1. Qofkii bini'aadmiga wuxuu haystaa ka ugu fiican ama 50 senti ama $1. Halkii dollar maxay u goynaysaa? Hilib uma goyso, caano uma goyso, xilxil uma jarto, wax kale uma goyso. Dadkii aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay, waxaan uguna tacabsan yahay, uguna dhibaataysan yahay. Haddeer carruurta yareeda ardada ahayd baa halkaa ay ag tuban. Dhammaan waxay ii taagan ilaa lix baa haddeer ila taagan. Waxay u taagan yihiin mobile ii dhiib. Mobilkay waa dami karaa, waa xumaan karaa, maba shaqaynayo. Wiilkii ilmi yaraa waa wacayaa, iskuulkuu ka iyo malcamadii ka soo baxay, birig taan buu rabaa. Oo tag baa la yidhi, meel aanu kaa soo wacnaa wax ka gadatid. Ilmihii waa taagan yahay. Mobilkayga hadduu rabo waaba dansan yahay, hadduu rabo lacagba kuma jirto, hadduu rabo kii hooyadiisaa dansan, kii aabbihii qofku wacayaa dansan. Aad baa loogu dhibaataysan yahay. Waa kuwa u bixiya ag taagan sida afku jiilku u gooyey oo haraad iyo baahi qaba. Jalaataday gadan lahaayeen waaye, buskudkay gadan lahaayeen waaye, wixii ay wax ku cuni lahaayeen waaye. Lacagta ha naloo soo celiyo bilfadlan, bilfadlan. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu noo soo celiyo lacagtii. Saasaanu ka codsanaynaa. Waa mahadsan yihiin dhammaantiin, madaxweynuna waa mahadsan yahay. Ha noo soo celiyo lacagta. Cabasho badan baanu ka muujinaynaa lacagta.
Danyartii waxba waa gadan weyday, hilibkii waa gadan weynay, caanihii waa gadan weynay, waxaan hiisana waa garan weynay. Kii ahaa islaan oo yiri wax gado, anagu doolarkii wuxuu yahayba waa garan weynay. Wuxuu nagu sameeyey barakac, yaa wuxuu nagu sameeyey barakac. Waxaanu u baahannahay in Ilaahay xaggiisa in nala kaga soo celiyo kaashka iyagii aan wax ku gadanno. Nacnac ma gadano, buskul ma gadano, wixii dan yar ahayd waxba ma gadato. Doolarkiina annagu waaba kala garan weynay.
Aad iyo aad baa dadkii dhibaata uga soo gaadhay. Masaakiinihii dawarsan jiray baa ku waxwaayey.
Danyartii kale ee kuuliga ahayd ee meelaheeda kasoo shaqaysanaysay ayaa waxay siteen waxba u goyn waayeen, waayo 1000 baa la iibinayay, labaa la iibinayay, wax lamidabaa la isticmaalayay. Marka dhaawac baa naga soo gaadhay mahay, 100% khasaare ah baa nagu dhacay. Ganacsiga iyagii hoosu dhac aan caadi ahayn buu sameeyey. Dee cid wax nooga qaban kartana ma garanayno, Ilaah weyn baa wax nooga qaban kara. Ilaahay baanu u cabanaynaa. Ciddii arrinkaa soo maleegtay oo qadiyada, maxay tii, lacag joojinta ciddii ku taladaa lahaydna, dee xeelata Ilahay baa yowman min alayaam kala.
Mar baan miskiinkii waxaanuu dhiibi lahayn wixii barakadii baaba Ilaahay ka qaaday, xag Rabbi bayba u luntay. Waxaanu hadda leenahay in lacagtayadii sharafta lahayd oo magaca iyo maamuuska lahayd waanu rabnaa, waanu doonaynaa in naloo soo cesho.